Inta keebada isleedahay uu guulaysanaya labadooda?
Walaal, waxaa guulaysanaya dee xusbiga jamhuuriga ah ee waxaa weeye Kulmiyaa guulaysanaya. Markaa sabab ku guulaysanaya waan kuu sheegayaa. Waa xusbi horta marka hore dee xusbi qaran weeyaan oo wuu guulaysanayaa. Dee Afrika waa ta xusbiga qaranka markuu mar walba power ron. Marka labaadna waxa weeye waa xusbi dadku jecel yahay oo qadiyad ahaan, qaran ahaan, si walba dadku ay aaminsan yihiin oo la aamini karo. Marka dadku shacbiyadda waxaan ku kalsoon yihiin xusbiga Kulmiya ku kalsoon yihiin. Kulmiyaa la dooranayaa, Kulmiyaa lagu kalsoon yahay, Kulmiyaa dadku waxaan qarannimadu waa ammaano. Ammaanada ciddii la seexo way maamuli karaysaa ama way qaban karaysaa baa loo dhiibi karaa. Cabdiraxmaan Cirro waynu soo tijaabino, 82 nin baan u dhiibnayoo wuu ku guuldaraysay inuu maamulo. Marka qaranka Somaliland ma maamuli karayo sidaan aaminsannahay. Marka ninkii qaranka 82 nin maamuli kari waayey ee ku-xigeenkiisii la dagaalamay aynu ogaan dee miidiya ku jirto 10 milyan ma maamuli karo ama qaranka laguma aamini karo. Marka sidaa la'aanteed waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi waa nin ru'aantii dagaal badan baa lagu qaaday, cadow badan buu yeeshay, mid gudaha iyo mid dibadda buu yeeshay, laakiinse maanta mar labaad in lagu celiyo oo guulaysan rajaynaya.
Ma guulaysanaya kula tahay?
Haa, Kulmiya wuu guulaysanayaa, waanu soo noqonayaa dalkana insha Allahu bismillaahi kariim. Toddoba dambe ayuu xukumayaa, waayo waajibaadka shacab wuu ilaaliyey, qarannimada wuu ilaaliyey, dalka iyo dadka wuu ilaaliyey, aqoonsigii iyo waxa weeye caalamkii buu kadinka inoo keenay. Waxa weeye 47 dowladood ayaa ina aqoonsan oo hal mar ku kulmaya aqoonsigeenna. Waxa weeye Soomaaliya go'aanka uu ka taagan yahay waxa weeye Soomaaliya in Somaliland looga taliyo waa qorrax galbeed ka soo baxday. Marka 80% Muusa guulaysanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, cadow jabiyaa tahay. Waxa weeye Ilaahay akhriya iftiinka baa kugu cuseeyo. Waxaan kale u jawaabayaa qolada Waddani: amiirnimadu waa 10 ayaamood ee aradbeelka toolmoon, sidii origa u bogina afar shan xasho ayaa kaga hadhay ibadarkaagii. Wasalaamu calaykum.
Waxay ku oranaysaa xisbigii Kulmiye maanta markii loo soo bannaan baxay ay maalintiisii ahayd, rajo intee lag baa kaaga muuqata inuu Muuse Bixi mar labaad soo laabanayo?
Bismillaahi raxmaan, wuu soo noqonayaa. Anu tigtaas ilaa saaka dadka sidaad baan ku gurayey, ma garanaysaa? Waxaan ugu gurayey Muuse waa nin la jano adagoo wallahi inaan weligii aan ciduna jebinayn, nacabna uma nin oranaya marba jilcaya oranaya wanlaynaya, dagaal baan bilaabaya, waxbaan bilaabaya, calaacal yaxa aan oranayana maaha. Wixiisa hadalkiisii waayihiisana laabta ku haystaa. Dee mar kalena waanu codaynayna, iminkana isagaa nugu ridaya. Markii horena isagaa nugu riday, weligeyba nin aan codayana isagaa ugu horreeyey, iminkana isagaa Ayaa wuu soo laabanaya oo soo celinayna.
Muuse oo soo laabanaysa. Aad baad mahadsantahay. Xisbiga Kulmiye rajo intee lag baa kaaga muuqata inuu Muuse Bixi soo laabanayo?
Kolley dhaayiifayo de wax way arkaan, dhulkii iyo dadkii ciiduba waa dhaqaaqa. Aabba, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waanu ku doorana. Kan waa kan reerka inoo samaynaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa ilaa qiyaamaha xusbiga nafa gif aabbaa la yidhahdaa, waa xusbiga mujaahidiinta. Marnaba shakiyaanu kaa gelin meel Muuse Biixi Cabdi iyona keenay marayaan. Waa dardaaranoo dambay noo taho, lama diidi karo dalkuu ku rabe. Haddan dookhilaa musul dooralaa, kii u diirnaxaan dibu dooralaa. Haddan dookhila'aa dalku kay wataan, Muuse Biixi baan dooralaa mar kale.
Aad baad mahadsan. Kaga muuqatay Muuse Bixi mayna maamulaya mar labaad?
Horta xisbiga Kulmiye ama Muuse Biixi baa horta maanta ka sharaxnoo ka madaxweynaha soo maaha. Toddobadii horena isagaa haystay, toddoba dambena waanu ugu daraynaa. Waxaanu leenay Kulmiyo mar walba waa guushaada, waa dhankaaga. Waxaan kale aan leenay nin liiliga dee laga baritaaraayo iyo nin diyaarad ku duulaya isku mid maaha. Markaa waxaan leenay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo naqa baan leenay. Laakiin waxaan ku leenay adigaagana daawanayana dee in adeer labada codba bal ha nagala lex jeclaaba.
Wallaahi bilaahi, maanta hortaa ciiddaa dhaqaaqdayba, ciidda laftigeeda ayaa dabaadegtay. Wallaahi bilaahi, nin iyo qof meel iska maraa la waayey. Dee madaxweynihiisu sharaf leh loo soo dhoweeyey. Madaxweynuhu de waa mar labaad iyo mar saddexaad baa lagu ridayaa. Dee looma baahno cid isbeddel iyo waxaan la sheegayaan waxba ka garan maayo. Wax la bedelayaan waa yaabana, wax ka baqayaa dalka si kale loo bedelaba. Isbeddelka horta waa laba midoo. Isbeddelka horta ma dalkana horta isbeddel ma baahno. Ictiraafkina waa u soo socdaa, Ilaahay waa u keenaya. Waxba nagama maqnaba, nimcada Ilaahay baa ka mid, caafimaad baan haynaa, wax ka wacan ma jiro.
Waxaad leedahay Muuse Bixi mar labaad uu soo laabanaya?
Soo laabanayaa, shaki kuma jiro. Saakaaba dareenkaan ka arkay Burco, hee Burco ayaabay mareen bade sida lagu soo Hadday tuurta saaran karaan, tuurtay saaran lahay, madaxuu saaran yahay madaxweynuhu.
Maanta ilaa xalay xisbigii Kulmiye markii sidii loogu soo baxay aad qiimaysay, rajo intee lag baa kaaga muuqatay Muuse Biixi mayna maamulaya mar labaad?
Xusbiga Kulmiya wuu guulaysanayaa, mar labaadna wuu soo noqonayaa, waanuu maamulayaa dalka. Waa Madaxweyne Muuse Biixi, ha noolaadaan leenahay, codkana isagaa siinayaa. Waxaan weliba leeyahay, bulshooy waayaabano, idina waayaabantiin. Bulshooy waayaabano, annana waa yaabane. Isbeddel baan doonayaa, ma tuugtaa isbahaysatiyo beentaa xirsiibiya. Bulshooy waa yaabane, bal buuggaa soo akhriya, bal buuggaa soo akhriya. Bulshooy waa yaabanahay, idina waa yaabantiin. Isbeddel baan doonayaa, ma buurtaa fuulaba, cadowga u baaqaba, tolkiin ma basaasaba, tolkiin ma basaasaba. Bulshooy waa yaabane, bal buuggaa soo akhriya, bal buuggaa soo akhriya. Bulshooy waa yaabanahay, idina waa yaabantiin. Isbeddel baan doonayaa, isbeddel baan doonayaa, ma buurtaa fuulaba, cadowga ma u baaqaba, tolkiin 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 ma basaasaba. Bal buuggaa soo akhriya, bal buuggaa soo akhriya. Bulshooy waa yaabane, bulshooy waa yaabane. Isbeddel baan doonayaa, Kulmiya ma ka soo baxa, Waddani u baroortaba. Kulmiya ma ka soo baxa, Waddani u baroortaba. Bulshooy waa yaabane, bal buuggaa soo akhriya,